Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeennii Tacab oo hadahan oo kale uga barateen Rediyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dumar iyo rag waisku duubanaho, waisku duuban.
Waxa weeyaan kharashkii baanu yareynay, qofka wakhtigii baanu qiimeynay. Maxaan annagiina khudraddii intaan u diyaarino oo u nadiifino, u baakaj gareyno, baan mootooyin yaryar u soo saarnaa.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Dhegeystayaal, toddobaadkan waxaa barnaamijkan Tacab martiigu ah Sakariya Cali Jaamac oo ah aasaase daayar, isagoo aasaasay laba shirkadood oo kale ah Saakir Online net oo laga dalbado khudrawaadka iyo sidoo kale hilibka. Waxa uu sidoo kale Sakariya Cali Jaamac uu aasaasay Saakir Delivery oo qaada alaabaha fudfudud. Waxaan ugu horreyn weydiiyey maxaa kugu dhaliyey inaad keento ama aad ku shaqaysaan fikirkan?
Aad baad u mahadsan tahay, walaalo Yonis. Walaalo, shirkadan waxaan ugu dhaliyey inaanu aasaasno waxa weeyaan in aanu aragnay baahida loo qabo adeega noocan oo kale ah. Shirkadda Saakir Online net waxay qabataa, waxay deliver garaysaa ama qaadaa adeega khudradda, hilibka, kalluunka, digaaga iyo waxyaabo lamida. Maxaa la dhahda, waxay nagu dhaliyeen waxaa ka mid a waxa weeyaan inay hooyooyinka caqabado badan kala kulmi jireen doonista adeega khudaarta.
Maxaad kaga duwan tihiin haddaad tihiin Saakir Online net, idinkoo ka shaqeeya qaaditaanka khudradda iyo hilibka? Maxaad kaga duwan tihiin shirkadaha kale ee onlineka ku shaqeeya?
Walaalo, waa sida aad sheegtay, waxaan aad iyo aad u kala duwanahay shirkadaha onlineka ku shaqeeya ama teknolojiyadda. Annagu sideedaba waxaanu qaadnaa ama ka shaqeynaa waa khudrawaadka. Focuskayga waxa weeyaan inaan khudrad iibino oon kalluun iyo hilib wixii la cuno ee lacabo aan ku iibino hab online ama teknolojiyad ah. Waxaan isticmaalnaa oo websiteka oo kale ba macmiisheeda kasoo dalbadaan, lamber short code oo 3090 bay kasoo wacaan, ama Facebook pagekay dadku kasoo dalbadaan adeega iyo nooc walbay u baahan yihiin, ama WhatsAppka way noo soo maraan. Marka farqiga noo dhexeeya waxa weeyaan annagu waxaan nahay shirkad ku shaqaysa hab online, ka shaqaysa khudradda. Intay khudradda baakage garayso andan maydho oo nadiifiso ayaan mootooyin fudud saarnaa. Andan annagu waxaan ku dadaalnaa in macmiilku hore u gaadho adeegaasi. Waxaan isku daynaa inay mootooyinkaas aan jaam gelin, deg degna qofka guriga loogu geeyo.
Maxay yihiin baahiyaha aad bulshada ee dabosheen?
Baahiyaha aan asaasna aad bay u yihiin oo qof walba uu dareemi karaa hadduu maqlo ama dadka interestka gareeya ama berigaan marketingka ku jirnay, suuqgeynta. Waxa weeyaan dadku aad bay ula yaabi jireen de wax khudradii ay hooyooyinku dhibaato badan kala kulmi jireen, inay gurigii ka baxdo, in waqti badan ka baxo, in lixda noocaan bixinay khudradda iyo hilibka, kalluunka, digaaga ay hooyadu markay suuqa ka doonayso dhinacyo badan ka kala doonaysa, anag hal meel baan iskugu soo aroorna. Marka mashaakilaadka aan xalinay tira male, laakiin waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan kharashkii baanu yareynay, qofka wakhtigii baanu qiimeynay. Maxaan annagiina khudraddii intaan u diyaarino oo u nadiifino, u baakaj gareyno, baan mootooyin yaryar u soo saarnaa. Dadkuna markaa mootadaasi jaam ma gasho xaggii qofku gaadhi raaci jiray. Annagu mootooyin baan usoo saarnaa, qofkii habeenkiiba soo dalbanaya, dan aroortiiba gurigiisa loogu keenaya.
Waqti intee leeg ayay qaadanaysaa inaad macaamiilka ku gaadhsiisaan adeega ama alaabta uu soo dalbado?
Dalabaadka macaamiishu, walaal, way kala duwan yihiin. Waxaa dhaci kartaa macmiilku inuu baahan yahay adeeg fudud ama macmiilku inuu baahan yahay adeeg culus. Marka inta badan adeeg walba macmiilku soo dalbado waxay nagu qaadataa in ka yar saacad, walaal.
Haddii macmiilka adeeg badan u baahan yahayna, waxay nagu qaadataa in ka badan ama in ka yar 2 saacadood markaaba qofkii waa loo geeya. Waxaanan aad iyo aad xooga u saarnaa daryeelka macmiilka iyo inaan macmiilka tusno ka duwanaansho ka duwan tii hore, yacni sii socodkii iyo soo socodkii waqtigii badnaa ee ka bixi jira waxaan tusnaa in waqti badan oo aan u save garaynay, iyaguna macmiilsheego aad iyo aad nagu qanacsanayeen soo dhaweyn.
Waxyaabaha idinka hor yimid ee caqabadaha la odhan karo ee aad ka gudubteen ama imakadan aad isleedihiin waxaas xaliya oo ka gudba, iyagana bal qaar ka mida nooga sheeg.
Yonis walaal, aad baad u mahadsan tahay. Caqabadu walaal way badan yihiin, business walba caqabad buu leeyahay. Caqabada noogu weyn annagana hor imaan jirtay, iminkaba suuqa dhan ka jirta, waxa weeyaan inaanun lahayn qiimo degan, maadaamaan khudrad ka shaqaynayno iyo waxyaabaha la halmaalaa hilibka, qiimayaashoodu maaha kuwa fadhiya, maaha kuwa inta badan beerta laga keenayaa inay clean tahay, oo macaamiishaydu waxay doonayaan wax jaban oo taya leh. Marka carqalada noogu weyn waxa wey inaan xallin karlaan ama isku keeni karlaanahay wax taya leh oo qiimo jaban. Marka mushkilaadka kale nooga hor imaan jira waxa inaan gawaari aan markii hore isticmaali jirnay, gaadiidku waqti badan qaadan jiray inuu u geeyo qofka gurigiisa, laakiin iminka mootooyin fudud baan isticmaalnaa. Qofkii 3090 markuu soo waco, isla markaaba adeegiis loo diyaariyo, loo nadiifiyo, loo package gareeyo, checking listka loo raaciyo, and then qofkii moto driverkii gurigu islamarkaaba ugu geynayaa, markaaba ugu geynaya. Marka insha Allah mushkiladaha intaa jirta waan xalin doonaa.
Dambeyn waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Muxuu yahay yoolka shirkaddan Saakir Online net ee aad doonaysaan inaad ka midho dhalisaan?
Yoolashaydu aad iyo aad bay uga baxsan yihiin meerahan. Annaga yoolkayga ugu weyn waa saddex. Waxaanu insha Allah rajeynaynaa, Ilaahayna ka rajeynayo nala garab galo, inaan noqono hogaanka shirkadda teknolojiyad ku shaqeysa, adeeg walbana bixisa caalamka oo dhan insha Allah. Yoolkayga labaad waxa wey inaan lahaano shaqaalaha ugu fiican ee abid shirkad walba hiigsato inaanu yeelano, oo shaqaalo walboo naga mid ahaado, shaqaalo walba oo naga mida uu noqdo mid jecel shirkadiisa, jecel shaqadiisa, shirkadiisa ka jecel gurigiisa insha Allah. Yoolkayga saddexaadna waxaa weeyaan inaan noqono dad shaqaalahooda xirfadooda dhisa, inaan noqono dad howlwadeenadooda aqoontooda iyo kartidooda iyo darajadoodaba dallaca insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaanu lahaano macmiil ka badan intaan anagu rajeyna insha Allah. Waa mahadsantahay walaal.
Sakariya Cali Jaamac oo ah aasaasaha shirkadda Saakir Online net oo ka shaqaysa geynta khudaarta iyo maciishada laga soo dalbado guryaha, iyo sidoo kale aasaasaha shirkadda Saakir Delivery oo qaada alaabaha fudud ee laga soo dalbado magaalada gudaheeda. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaanu nahay dadka iyo danta, shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Waxaanu nahay diyaar,